Asalaamu calaykum asxaabtayda, kusoo dhawaada channelka. Halkan waxaa ka daawaneysaa YouTube-kayga Hooyo Homeschool. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa insha Allah caruurta iyo positive affirmations, ama caruurta waayo muhiim ugu tahay inaan si wanaagsan ula hadalno insha Allah. So haddii aad naga daawanaysid TikTok, soo dhawaaw, shaashada noo garaaca, noo share gareeya biidnillah. Haddii aan waqtigan waqti aan ahayn i daawanaysidna, waxaan ku leeyahay weli commentka waan arki karaa, so comment noo soo reeb insha Allah. Kulli noo share gareeya, shaashada noo garaaca insha Allah. Waqti dheer insha Allah inaan ku jiro ma rabo, maximum one hour rabo inaan joogo caawa biidnillah. So adinka idin sugaya. Haddii aad tahay walaalo bugaagteena gatay, waa soo qabsan kartaa micka, waa ka hadlaynaa insha Allah feedbackkaaga iyo maxaa ka faa'iiday. Haddii aad tahay walaalo nagu cusub, waxaan leeyahay kulligiin soo dhawaada. Aniga idin sharaxaya bugaagta hortiina yaala insha Allah mar dhow. So noo share gareeya, shaashada noo garaaca insha Allah. Okay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iftiin, soo dhawaaw, waa ku
If you're a Muslim, you have to hear about the shocking
Raalli ahaado. Waa ku faraxsanahay inaa nala joogtaan, soo dhadhawaada. I'm fine Iftiin, alxamdulilah, aadaan wanaagsanahay. Adiga sidee tahay? Ii waran, ma fiicantahay? Xaggee naga soo salaamaysaa? Soo dhadhawaada walaalayaal, shaashada noo garaaca, noo share gareeya. Waxaa noo bilaabaya programka caawa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ka hadlaynaa bugaagta hortiina taala. Walaalahana weli isoo booqanin, follow dhaha pagekayga YouTube, soo booqda. Bugaagta dhan waxay yaalaan Amazon insha Allah. Okay, so masha Allah, you're from London. Well, welcome, welcome. And so haddii aa u baahan tahay inaa kaa caawiyo dalabaadka bugaagta, profilekayga WhatsAppkayga saaran, so WhatsAppka iga soo qaban kartaa insha Allah. Okay, and then waa kula caawinayaa. Haddii aad tahay qof fahansan sida u dalba karana, Amazon ay yaalaan, straight forward Amazon aad tegeysaa, linka profilekaygu saaran yahay, and then maxaa ku leeyahay, bugaagtaa dalbanaysaa, adresskaaga ku qoreysaa, and that's it, iyagaa kuu keenayaan insha Allah. Okay, caawa waxaan ka hadlaynaa positive affirmation for kids, ama caruurta marka si wanaagsan loola hadlo iyo waxyaabaha kalsoonida u dhiso. Okay, iyo waayo muhiim u tahay inaan uga hadalno, waayo muhiim u tahay inaan caruurteena si wanaagsan ula hadalno, taasaa ka hadlaynaa insha Allah. Haddii aad tahay qof bugaagteena gatay, waa ku faraxsanaa lahaa haddaad soo qortid your feedback, ama iisoo dubtid video, ama iisoo dirto, maxaa la dhahaa, comment insha Allah. Okay, so markaa shaashada garaacaysiin waxaa dhahdiin subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, adigoo ku tasbiixsanayo. Shaashada noo garaaca si TikTok noo fahmo. Meesha waxaan u fadhinaa khayr, waxaan u fadhinaa inaan isdhiirigelino, mataqaana wax fiican isku sheegno, si walaalo kale noo soo booqdaan biidnillah. Maantoo kale waa Friday, TikTok waa laga buuxaa. Ya more than this, intaan hadda inta ku joogna ka badanaa TikTok fadhido, luqadeydana fahmayda. Dadkaas noo keena, ya dadka luqada Soomaaliga ku hadlo noo keena. So noo share gareeya walaalaha noo share gareynaya, kulli waa idin jeedaa, jazaaka Allahu khayr. Walaalaha share gareynaya, kuwa shaashada garaacaya, Samiira, Nermin, Iftiin, kulligiin aada aada umahadsantiin. Videogan waxaan soo gelin doonaa YouTube. Okay, markaa YouTube soo dhigayna waxba kama jaro walaalayaal. So haddaa mic soo qabsatiin oo idin soo qabto, make sure inay tahay wax dadka dhan ay kaa faa'iidi karaan. Okay, codkaaga kama jari doono. So haddii aan rabin in codkaaga YouTube tago, ha soo qabsan micka. Calaamada TikTok haddii aad soo dirtiin, programka kor u kacaya. So walaalaha calaamada TikTok haysta dhan ha kusoo duraano, waa ujeedaa, soo dira insha Allah. Okay, and subscribe meesha ii saaran, subscribe taha ilaawinina. Okay, insha Allah. Maxaa kale, waa ujeedaa shaashada kor aa wadeen 1.1K in 2 minute aa ku sameydeen, maasha Allah. Walaalo, Adduunka lagu yahay walaal. Sorry, agteyda waxaa ka yaraya buuq badan, ka raali noqdo. Okay, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shushu Cabdi, soo dhawaaw. So caawa waxaan ka hadlaynaa buugaagta, and then dhiirigelinteena waxay noqonaysaa positive affirmation for kids, ama caruurta si positive ah in wax loo fahansiiyo, wax looga dhaadhacsiiyo, oo maaragtay wax loogu sheego muhiimadday leedahay iyo qaabkee u samayn kartaa. Okay, qaabkee u samayn kartaa. Basically waxaan rabaa inaan idin siiyo tools, waxyaaba yaryar maaragtay inaan idinla wadaago oo maalintaada aad ku bedeli karto si ilmahaaga ay ku faa'iidayaan, adigana aanan dhib kugu ahayn. Marka laakiin wanaa fahantaa first sababta loo sameynayo, kadibna aad sameydaa, markaas arkaysaa natiijadeeda insha Allah. Okay, so nala jooga, shaashada noo garaaca, noo share gareeya insha Allah. Waa soo daaha caawa bal, laakiin in yar kadib waan kasii dhici doonaa, one hour camal. So maasha Allah, jazaak Allah kheer kulligiin, soo dhawaa. Calaamada TikTok haddii aa noogu bedeshid Nermin flowerka, calaamada TikTok mid yaroo purpleka ku bedel insha Allah, si TikTok oo u fahmo inaan live nahay. Okay, the more calaamada TikTok lasoo diro, the better basically. Maasha Allah, jazaak Allah khair. So halkan waxaan ka hadlayaa buugan aan ku bilaabayaa. Buugan waxaa la dhahaa Baro Shanta Tiir Islaam, tiirarka islaamka uu sharaxayaa. Waxaa sharaxaya Cilmi Caaliya, qaab aada u fududeyna ay u sharaxayaan, ilmahana ay fahmi karaan. Shushu Cabdi, waa mahadsantahay walaashay. Halkan waxaa intusaya marka buugga wuxuu ku qoran yahay af Soomaali. So walaalaha ilmahooda rabaan inay buugaa ku akhriyaan oo haddana af Soomaali ku akhriyaan, haddana rabaan diinta islaamka inay baraan, buugaagteena iyo programmadeyda dhan waxaas waay basically. Okay, ilmahaan saaraynaa xooga, ilmaha rabna inaan maskaxda ka kobcino, ilmaha rabna inaan maskaxda ka korino, not jirka keliya. Okay, so halkan waa tiirka saddexaad ee waa sakada. So halkan Cilmi Caaliya hadiyada yaryar hayaan, waxayna siinayaan ilmaha yaryar oo masaakiinta waxba haysanin. Marka ilmahaaga markaa buug u akhrineydid ay arkaan pictureskan, way arki karaan diinteena naxariistay leedahay, diinteena inayna barayso inaan dadka wax la qaybsano, wax la share gareyno, inay kamid tahay tiirarkeena islaamka inaan sakada bixino. Okay, so waa simple. Halkan waxaa ku qoran nashiidooyin yaryar ee ilmaha aada u akhrineydid. YouTube waa soo dhigay qaabka ugu akhrin lahayd si ay u fahmaan, maaragtay, si ay u fahmaan, si aynana u ilaawin. Okay, so buugan oo dhan waxaa la dhahaa Baro Shanta Tiir Alislaam, wuxuu yaalaa Amazonka. Okay, next waxaan ka hadlayaa marka dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. So halkan waxaan ku sharaxaynaa siirada nebiga oo kooban. Haddana waxaa noo sharaxayaa Cilmi Caaliya. Waxay ka hadlayaan Nebiga sala Allah alay slam xaguu ku dhashay, waalidiintiisa. Wuxuu ka hadlayaa Suuratu Fiil iyo sababtay usoo degtay, waxyaabahaas oo dhan insha Allah. Nebigiyaa soo koriyey sala Allahu calayhi wasalam, caruurta u sharaxaysaa. Okay, buugga saddexaad waxaa waaye alifka. Ilmahaaga muhiim waxaa u ah inay bartaan xuruufta carabiga, si ay u bartaan, si ay u akhrin karaan qur-aanka, hadhowti easy ugu noqoto. So ilmaha markay yaryar yihiin, warqadan waana ugu dhajisid derbiga, and then ay ka daba way arkayaan. The more ilmahaaga arkaan xuruufta siday u qoran tahay markay jiraan 1 sano, 2 sano, 3 sano, markay 4 sano gaaraan way yaqaanaan, because adigoon u fariisan inay yaqaanaan, because derbigay ka arkeen, guriga dhexdiisay ka arkeen, way maqleen, adigaa u akhriday. Waxaasoo dhan informationkaas wuu jirayaa, maskaxdooda kama baxaayo. Marka halkan markay soo yaro weynaadaan, like 5 sano, 6 sano, 7 sano, ilmahaaga qalin aa siinaysaa, uu ka daba qori karaa. Hadda halkan waxaa ku qoran qaaf. So qaaf sidee loo qoraa? Sidaasaa loo qoraa qaaf. And then way kusoo celcelinayaan marar badan, and then way baranayaan xuruufta. Markay si fiican kugu bartaan, inay bartaan qaacidada way u fududaanaysa hadhowtii, and then inay qur-aanka akhriyaan basically. So taas lama rabo, xuruufta in la bartaa, dan qaacida, dan qur-aan. Okay, buuggan kanaan ku xijinayaa. Buuggan waxaa la dhahaa Baro Af Soomaaliga. Ilmahaaga af Soomaali ma bartay? Yaa ilmahaaga ma yaqaanaan af Soomaali? Buuggaana ku anfacayo.
Xuruufta dhanaa ku qoran, alphabetkii oo dhanaa ku qoran, waxaa ku qoran nambaraa ku qoran 1 ilaa 9. Waxaan ku leeyahay waxaa ku qoran, okay, halkan idin tusayaa. So halkan waxaa ku qoran number 9. Waxaan arkaa sagaal shini, then sagaal shini ay tirinayaan, sagaalaa ku qoran, way ka daba qorayaan. Basically buugga dhan sidaas u samaysan yahay. Okay, halka waxaan ku qoran waxaan arkaa saddex ari, and then xuruuftii oo dhan, ba, ta, ja. Okay, kulli insha Allah. Kana waxaa la dhahaa waraaqaha qoyska. Okay, walaalayaal, ha iloobinin inaa shaashadda garaacdaan. Okay, markaa hadlaayo shaashadda haddaadan garaacinina programku istaagayaa, dan waa inaan soo xasuusiyaa. So shaashadda noo garaaca. Okay, ha ilaawinina shaashadda inaa garaacdaan. Abaayo, toos magac buugga ma ku qoraya Amazonka? Maya, Nerman. Waxaa sameynaysaa profilekayga tegaysaa, and then so meesha Uma Cabdiraxmaan ku qoran tahay taabo. Markaad taabato waxaa kuusoo baxaya profilekayga. Profilekayga tag, kadibna waxaa kuusoo baxaya linka, taabo. Linkaa taabanaysaa, kadibna waxaa waaye wadankaad degan tahay calankiisa aad dooranaysaa. Okay, so halkaana kaa tusayaa. So marka hadda saan ii daawanaysid, halkaasaa taabanaysaa meeshaas Uma Cabdiraxmaan ku qoran tahay. Marka halkaa taabato, then wuu kuusoo baxayaa. Okay, so sidaana u arkaysaa. Linkana waa kaa halka saaran, linkaasaa taabanaysaa. Markaa taabato waxaa kusoo baxaya calamo kala duwan, then calanka wadankaaga taabanaysaa insha Allah. Okay, waxyar takes time waxyar, but insha Allah waa fahantano. Thank you, Shushu Cabdi, and inta kaloo barnaamijka dhiirigelinaysa, kulli waa idin jeedaa. Jazaaka Allahu khayr. My goal waaba gaaray ay soo qorantay. Thank you. Shaashadda intaa garaacidiin oo calaamada TikTok soo diraydiin, messages yarara ay soo dhadhacayo, magacyadiina kuwada qoran yihiin. Jazaak Allahu khayr. Okay, thank you. So Nermin, sidaas sameey insha Allah. Okay, anigoo sharaxayo wax badanna linka wuu shaqayn waaye. Makuu shaqayn waaye? Okay, no problem. Waxaa sameynaysaa Google aad tegaysaa. Google markaad tagto magacaasaa ku qoraysaa, Hooyo Homeschool. Markaana wuu kusoo baxaya linka, ama Amazon xitaa ku qori kartaa Hooyo Homeschool, saas ugu qor. Then wadankaad degan tahay hadduu yahay Amazon America hadaad degan tahay .com, Sweden hadaad degan tahay .se, Denmark hadaad degan tahay .dk umalayaa. Wadankaaga Amazonkiisa Hooyo Homeschool ku qor, wuu kusoo baxaya. Okay, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaawo Filson. So buuggaana hadda raba inaan idiin sharaxo. Buuggan waxaa waaye, actually buuggan waa daba marinayaa because waxaan ka hadlaya buuggan ay ku qoran yihiin. Halkan waxaa ku qoran baro aas-aasiga Islaamka. Buuggan waxaa u baahan tahay ilmahaaga inaad ku barto aas-aasiga Islaamka, so the basics of Islam. Wax walba oo basic loo baahan yahay ilmahaaga inuu yaqaana waa ku qoran. Okay, waa dhawahay hay. So waxaa ku qoran tiirarka Islaamka, tiirarka iimaanka. Waxaa ku qoran magacyada nebiyaasha ku qoran buuggan. Ilmahaaga markuu barto shahaaduu heli doonaa buugga gadaashiisa ku qoran. Shahaadadaasa usoo ugu dhejinaysaa mataqaanaa qolkiisa si uu arko inuu heer gaaray, natiijo inuu gaaray. Okay, so qaybta waxaan tusaaya nebiyaasha. So halkana arkaysaa activity maxaa ka dhigaya caruurta inay wax qabtaan. So halkan maxaa arkaysaa nebiyaasha ku qoran. And marka okay. Waa kuwana ayakoo oona weli la isticmaalna halkaa idinka tusaya. Okay, kan waa isticmaalna, annaga isticmaalnay. So kan hadda saddexdan oo kale weli lama isticmaalin, si aa u aragtaan from the beginning, from start. So halkan waxaa ku qoran marka nebiyaasha, meesha nebiyaasha idin geynayaa si aa ugu aragtaan clear. Okay, waa kana pagekan waxaa ku qoran nebiyaasha. Ilaahay Qur-aanka 25 nebi ayuu noogu sheegay, 25 prophets mentioned in the Quran. Ilmahaaga waa ina intaas wayna yaqaanaan.
25 nebi Ilaahay noo soo diray, Qur-aankana lagugu sheegay. So from Nebi Aadam calayhi salaam ilaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ilmahaaga waa inay yaqaanaan. By the time ilmahaaga aa ku bilaawdid inaa u akhrid buugaagteyda markay yaryar yihiin, markay 3-4 sano gaaraan way yaqaanaan diintooda, basicskooda way yaqaanaan. Marka hadhowti waxaa sameynaysaa in depth, waa baraysaa wax kasto, waa usii gudagalaysaa. Ya Nebi Aadam qisadiisa uga sheekeynaysaa, Nebi Idriis qisadiisa uga sheekeynaya, Nebi Nuux, Nebi Aadam, mataqaanaa, Nebi Maxamed kulli sala Allah alay wasalam, si u bartaan qisooyinka Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay, sax, iyo waxyaabahan ka baran karno. So what makes it an activity as leedahay? Why activity u tahay? Marka soo qeybtan marka saas u barto, laba labo, saddex saddex, shan shan, waxay ku xiran tahay ilmahaaga iyo da-dooda. Okay, ma raba inaad ku fikirtid buugga dhan waa inaan dhaqsi dhameynaa. Waa inaad ku fikirtaa ilmahayga ma fahmin waxaan baranayno iyo informationka u sheegaysid retain ma ku sameynaya, like ma xasuusanaya. Okay, so maanta laba hadduu barto, beri saddex barto, maalinta kale laba barto, at the end of the day waxaa muhiim ah un inuu barto 25-ka xabo. Okay, so maxaa activity ka dhigaya? Qeybtan arkaysid warqad waaye, gadaalaa laga soo jaray. So buugga sidaas uu samaysan yahay, qeybna waa horey, qeybna waa gadaal. So gadaal waxaa ku qoran in lasoo jaro waaye. Markii lasoo jaro, soo qeybtan waaye, maqasay qaadanayaan inay soo jaraan waaye. Markay soo jaraan, Blu Tackaa qaadanaysaa, meeshaasaa ku dhejinaysaa. Okay, markay ku dhejiyaan, then kama dhumaayo. So waxay barteen diinta Islaamka iyagoo kuu baranaya sida maqastan loo isticmaalo. Maxaa ka wanaagsan? Time wanaagsana ilmahaaga la qaadanaysaa, ayagoo kuu baranaya diinta Islaamka, iyagoo kuu baranaya Soomaali, ayagoo kuu baranayo fine motor skills, because inay bartaan waaye. Hadii kale waxay galayaan little bit behind ay noqonayaan markay bilaabaan school. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Bugaagta kulli waxaa laga helaa Amazonka, profileka uu saaran yahay. Marka waxaa sameynayaa shaashadda si fiican aa u garaacdeen, laakiin weli share gareyskan ugu yar xoogaa. So waxa noo share gareeya insha Allah, and then chargeraa soo qaadanaya. Telefoonka iisoo qoray chargera iga maqan, chargerkeygaa doonanaya. Sorry, sorry walaalayaal, charger aan doontay. Wax yar. Aada u mahadsantiin inta shaashadda sii garaacday, inta sii share gareyday. Jazaak Allah khair. So waxaan rabaa inaan hadda ka hadalno. Nermin, jazaak Allahu khair, aadaan oo dhiirigelinaysaa maanta, thank you. May maqlaysaan? Isoo qora, may maqashaan? Ha, okay, good, thank you, thank you, thank you. Hay, hadda marka waxaan rabay inaan ka hadalno positive affirmation. Positive affirmation maxay tahay? Waa u isticmaalaynaa iyo sidee u isticmaali kartaa iyo muhiim waxay u tahay, waxaasoo kale aan ka hadlaynaa insha Allah. Soo dhadhawaada kulligiin. Okay, soo dhawaada, soo dhawaada. Okay, so haddii aan hadda ka hor aadan weli ila joogin oo ugu cusub tahay liveka, markaa sidaan usoo galo kulli waxaan soo dhigaa YouTube-kayga. Okay, so YouTube aad tegi kartaa, waa dhegeysan kartaa anigoo walaalo kala duwan wax ka hadlayno, mowduucyo kala duwan, dhiirigelin kala duwan ka hadlayno, waa soo dhegeysan kartaan. And then insha Allah gadaal ugu noqda, videoyo badan oo idin anfaca waad ka heleysaan biidni illaah, kullina ku saabsan caruurta iyo dhiirigelinta, sida caruurta wanaagsan, caruur ilmo fiican oo maskaxda ka korsan sidee loo koriyaa. Okay, insha Allah. So kulligiin soo dhawaada. Waa ujeedaa Jazaak Allah khair. So noo share gareeya intaan ka badan markaan noqono aan noo bilaabaya insha Allah. Bal noo yara share gareeya, qof kasta 10 qof ha u share gareyso insha Allah. Okay, qof kasta 10 qof ha u share gareyso. Maxaa kuugu qoran YouTube-ka? YouTube-ka waxaa igu qoran magaca bugaagtayda kusoo baxaan, sidan oo kale igu qoran tahay, Hooyo Homeschool, sidaas. Okay, insha Allah. So waxaan rabaa hadda marka inaan idin sharaxo. Hadday idinku dhib tahay qeybta cadaanka oo markaa wax soo qoraydin aan arki karinin, ii sheega, waa idinka leexina. Okay, so kids, ilmaha way u baahan yihiin in si wanaagsan loola hadlo, in positive loogu sheekeeyo. So positive affirmation waxaa la dhahaa waxyaabaha wan wanaagsan oo qofka inuu isku dhaha loo baahan yahay si uu qofkaas kalsooni u dareemo. Okay, marka waxyaabahaas waxaan uga baahannahay annaga bini aadan markaan nahay, waxaan u baahannahay jacayl. Okay, jacaylaan u baahannahay. Bini aadan walbo waxyaabaha uu rabo, desirekiisa waa jacayl. Marka haddii aad isku sheegtid waxyaabo wanaagsan oo adiga isku jeclaanaysid, ilmahaagana haddii aad ku dhahdid waxyaabo wanaagsan iyaga naftooda ay ku jeclaadaan, then waxaa ka caawinaysaa maskaxdooda inay u kobacdo, inay maskaxdooda u korto. Okay, waa ognahay muhiimadday leedahay caruurta in la siiyo cabitaan si ayna jirkooda uga qalalin, muhiimadday leedahay inay hurdaan, muhiimadday leedahay inay exercise sameeyaan, muhiimadday leedahay inay physical activities badan sameeyaan. Laakiin even in mataqaana positive affirmation ama si wanaagsan in maskaxiyan loola hadlo aaday ugu wanaagsan tahay, because emotional iyo mental healthkoodii aa ka fikiraysaa. Marka dareemahooda iyo maskaxdooda aad kobcinaysaa markaa ilmahaaga si wanaagsan ula hadashid. Okay, adiga waxaa rabaa inaa maaragtay, marka adiga hadda qof kugu dhaho, "Allah, maanta waad qurux badan tahay," sidee dareentaa? Ya, ama adigoo ku mashquulsanayo weight loss, adigoo miisaan dhimis ku jiro, haddii aan ku dhaho, "Alla, waa catooday, alla, waad qurux badnaatay," see dareemay? Asalaamu calaykum abaay, waan ku salaamay, baarak Allah, waa kaa qaaday, soo dhawaaw, soo dhawaaw, waa kaa qaaday walaalkay, jazaak Allah khayr. Intana soo booqanaysa kulligiin soo dhawaada. Okay, so markaan hadlayo waa soo qori kartiin comment, sometimes su-aal idin weydiinaya, so we have interaction, yes, si aan iskula sheekeysano. Waan ku faraxaa, maasha Allah. Maama Dixiyo, jazaak Allah khayr, waa kugu faraxsana aniga xitaa taageernimadaada intaa nala joogtay, jazaak Allah khayr. Okay, so su-aala idin weydiinaya, iisoo jawaaba. Sidee dareentaa adiga markuu qofku ammaano? Ya, maanta waad qurux badan tahay oo maanta dhar qurux badanaa wadataa, sidee dareentaa marka qof saas ku dhaho? Qofkay rabta ahaato, ya, qofaa isla shaqeydiin, maxaa la dhahaa, lamaanahaaga, waalidkaaga, walaashaada, saaxiibtaada, see dareentaa marka lagu dhaho maanta waad qurux badan tahay oo maanta waad, maxaa la dhahaa, waa faraxsan tahay, maanta dhar qurux badanaa wadataa? Ya, ma laydin dhaha miyaa walaalayaal? Wax maba soo qorosiine. Okay, way ku farxad gelinaysaa. Waa laydin dhahaa, come on, waa laydin dhahaa. Just ha daawanina, soo qora. Interaction markaa sameyno more aan isla sheekeysan karnaa. Okay, farxad baad dareentaa? Yes, waxaan dareemaa farxad iyo in aan is cajabiyo. Waa lagu maqlaa, maasha Allah, maasha haddii ay maqashaan iisoo qora. Okay, thank you Anisa Qaali, thank you, soo dhawaaw. Farxadaan dareemaa, good, good, maasha Allah. Cabaara idinka sugaya jawaabta. Waxaas tahay ee walaalaha maba la dhaha miyaa waa qurux badan tahay iyo maanta, maxaa la dhahaa, dhar qurxoonaa wadataa? Ya, laakiin markii lagu dhaho you feel nice, mahano? Marka waxaad ka dareemeysaa ruuxaaga aad dareemaya nice. Ya, Qalbigaagaa dareemaya farxad, maskaxdaadaa dareemaysa farxad, sax? Marka waxaa muhiim ah ilmahaaga inaa iyagana aad ruuxooda aad jacayl iyo farxaddaas aad dareensiisid. Okay, fiiri, maanta qofkay rabtay noqon kartaa inay ku dhahdo, "Maanta waad qurux badan tahay, maanta ma taqaannaa xijaab qurxoonaa wadataa, oo maanta khamaar qurxoonaa wadataa, oo maanta cilaan qurxoonaa kuu saaran." Little things make a big difference. Even hadiyadaha laysku keenayo, maaragtay, hadiyad kastoo maanta lagu keeno, ha yaraato ha weynaato, waa farxaysaa, sax? Because qofaaba kaasoo fakar inuu hadiyad kuu keeno. Yeah, so it's not the gift. Giftka ma aha. It's not hadda inaan diamond ku siiyo, inaan dahab ku siiyo ma aha, iyo chocolate, wax yaroo ubaxa. Waxaa waaye inaan kaa fakeray oo aan wax ku siinayo oo adiga ku qadarinayo oo adiga aan rabo inaa faraxdo. Muhiimadda taas waaye. So ka waran ilmahaaga maalin walba way kula joogaan, maxaa marka kaa hortaagan inaa iyaga sidaas u farxad gelido? Waqti walba, waqti walbay kula joogaan, inaad iyaga qalbiga u dhisto. Ya marka soulkooda inaad dhex geshid, waxaa la ruuxooda inaad dhex geshid oo ay kaa dareemaan, "Maanta hooyo waxay igu tiri waa qurux badanahay, maanta hooyo waxay igu tiri waan awoodaa." Ya iguma dhihin "Hooyo doqonaa tahay, waa foolxun tahay, maxaad la sandheer tahay, maxaad la luga gaaban tahay." In abuurista Ilahi wax laga sheego, in ilmihii la bahdilo, in ilmaha qalbiga laga jabiyo. Okay, waxaas inaan iska dhaafno waaye. Soomaali haddii layahay, waxaas waa inaan iska dhaafno. Okay, aniga wallahi qalbiga xanuuna ilmo yar roosas lagu dhahay marka arko. No good, iska joojiya waxaas. Haddaa tahay waalid sidaas sameeyo, iska dhaaf, because ruuxaan hadda ka hadlayo oo rabi inaan ku fahansiiyo oo qalbada hadda aan ku fahansiinayo oo ma taqaannaa jacaylkii yaraay oo dareemeyda oo maanta waa qurux badan haddii la yidhaha, farxadaan dareemaa. Taasaa loo baahan yahay ilmaha inay everyday dareemaan, maalin walba inay intaas dareemaana loo baahan yahay. Okay, so ilmaha markay yaryar yihiin, waxyaabo badan waxay uga daysadaan waalidiintooda, because annaga waxaan u nahay role model. Okay, wayna dhegaysanayaan, wayna daawanayaan. Even haddaadan u malaynin inay ku arkayaan, ilmahaaga way ku arkaan. Haddii aad u malaysid inayna ilmahaaga ku maqlaynin, way ku maqlaan. So marmar ma jirto aad wax yaro been ku yaro xado adoo qof kale la hadlayo telefoonka oo kale, yaa adigoo meel hebel jooginaad leedahay waan joogaa, adigoo meel hebel u socdaad leedahay waan ka imid. Waxyaabahaas yaryarkaa, ma taqaannaa, beentaas yaryar ilmahaaga iyagoo kula jooga haddaa ku sameydo, kaa maqlaan, iyagana waxay u malaynayaan taasoo kale in caadi tahay. So ilmahaaga markuu 15 sano noqdo, "Hooy, xaggee joogtaa?" "Iskuulaan joogaa," intuu ku dhaho isagoo meel kale joogo, waxaad ogaataa taas waa mida adi usoo dhigta casharkaas. Okay, ilmahaaga cashara u dhigusaa. Basically maalin kasta iskuulaa tahay adi, maalin kasta iskuul waxbarashaa tahay, hooyo markaa tahay, aaba markaa tahay. Ilmo markii laguu dhiibta, ammaano lagaaga dhigtayaa. Ilmo waxaa jira, maybe xitaa ilmaha laga yaaba inaa haysid today oo aadan dhalin, laakiin lagugu ammaansaday. Ilmahaas Ilaahay dartiis lagugu ammaansaday, waa inaa u koridaa, qalbi wanaagsan ku koridaa. Ya marka ilmaha way ku dhegeysanayaan, waxayna u baahan yihiin adiga inaa u noqotid qofkii the biggest cheerleader, inaa adiga u noqotid qofka mar walba soo dhaweynaya, qofka mar walba u farxaya, qofka mar walba qalbigooda farxad gelinaya, maskaxdooda farxad gelinaya, waa in adiga noqotid. Okay, qofkaasaa laga rabaa in adiga noqotid. Marka kids waxay u baahan yihiin, carruurta waxay u baahan yihiin positive affirmation. Waxayna uga baahan yihiin waalidiintooda, waxay uga baahan yihiin macalimiintooda, waxay uga baahan yihiin qof walba ee ka weyn iyaga inay horumar inay ka gaaraan taas. Marka markii ay sidaas loola hadlo ilmaha oo hadallada wan wanaagsan lagu dhaho, waxay noqonaysaa mindsetkoodii affect weynay ku haysanaysaa. Waxyaabaha iyaga iska aaminsan yihiin aad oo waa inay wanaagsanaataa. Abaay, waan ku faraxsanahay dhiirigelinta, waxay noo tahay farxad. Thank you, jazaak Allah khayr. Ramadaan Saciid, Ramadaan Saciid. Deeqa Luula ku qoran, maasha Allah. Deeqa, soo dhawaawo, jazaak Allah khayr. Ana xitaa ku faraxsana inaa ila joogtiin, inaa noo share garaynaysiin, inaa nasoo booqanaysiin. Farxad weyna ii tahay.
Ya kama daalayo inaan idin imaado oo wax yar inaan idinla share gareeyo waxyaabaha aqoonteyda ku saabsan, waxyaabaha aan bartay, waxyaabaha aan arkay inay shaqeynayaan. Okay, because adinkoona sidaasaa rabaa, idin rabaa. Adigoo howl adag haysid, waalid inaad tahay howl adag waayo. Okay, waa shaqada ugu adag adduunyada. Adigoo hooyan ah ama aaba ah, ilmo lagu dhiibtay, you doing your best, but sometimes you need to do more your best. Ilmahaaga inay more aa usii sameydid. Maybe waxyaaba waxaa jira hadda aadan sameynin oo loo baahan yahay inaa u sameydo si u noqdaan dad wanaagsan hadhow markay weynaadaan. Okay, Maama Daxiyo, maalintan kugu soo biiray walaahi walaal wax badan ayaa iska bedelay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Oh, maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Maxaa iska bedeshay marka? Ma isoo qori kartaa waxyaabaha isbedeshay maxay tahay? Insha Allah waa sii akrinaya anigana hadhowti. Marka hadda hore usii soconaya, programka usii soconayna. Okay, inta shaashada garaacaysan aada u mahadsantihiin, jazaak Allahu khayr. Waxyaabahaas oo kale markaa isoo qortiin, aniga dhan waxaan waa qiiroodaa. Jimco walba marka maaragtay is a must inaan soo fariisto meeshaan. Si kastoo u daalanahay, I'm here. Okay, wax yar waa soo daahaa, laakiin I'll be there hadduu Ilahay nafta ii daayo, insha Allah. YouTube-kana wax badanaa soo dhiga. Okay walaalayaal, YouTube-ka gadaal ugu noqda. And so positive affirmation ilmaha marka fiiriya, sida ilmahaaga ula hadashid waxay noqonaysaa waxyaabahay iyaga iska aaminaan. Okay, waxaa waaye inner dialogue. Waxyaabaha adiga ilmahaaga aa ku dhahdid waa waxyaabaha iyaga iska aaminaan. So maanta ilmahaaga haddaa ku dhahdid "Hooyo, doqonaad tahay," waxay aaminaysaa inay doqon tahay. Haddaa ku dhahdo "Hooyo, princessaa tahay," waxay aaminaysaa inay princess tahay. Okay, hooyo, waad qurux badan tahay haddaad tirahdid, waxay iska aaminaysaa inay qurux badan tahay. So wax walba adiga negative ah today ilmaha ku dhahdid, positive hadhowt waxay ka raadinayaan dad kale oo iyaga aanan interest ka lahayn. Ma fahanteen? Ya ilmahaaga hadda adiga interestkooda sooma tihid. So waalidkay aaminsanaayeen oo safeka ay ku ahaayeen, meeshii ay cuntada ka cunayeen, ay seexanayeen oo mataqaana laga jeclaay soo ma joogaan? Haa, iyadoo sidaas ay tahay, haddana haddii hadalladaada ay xun yihiin, ya haddii hadallada ilmaha ku leeda ay xun yihiin, then iyaga waxaa ku abuureysaa kalsooni darro. Marka berri soo yara weynaadaan, saaxiibbay yeelanayaan. Saaxiibadaasaa marka waxay u noqonayaan waxyaabahay maanta adig kaa waayaan. And then waxaa dhacay isma fahano, isma fahmano. Ilmaha haddiina laisfahmo markay dhex galaan societygana, waa aragteen qurbo marka lagu noolyahay dhibaatada lagu noolyahay. Ya qurbo iyo dhibaatadeeda waa la socotaan. Marka positive-kan rabaa inaan kusii socdo, laakiin waxaa negative inaan sometimes idin soo xasuusiyaa si ay muhiim ugu aragtiin waxyaabaan ka hadlaya inaad daily inaa u sameydiin. Okay, marka ilmahaaga waxyaabaha ku dhahdid waa waxyaabaha iyaga iska aamini doonaan. Haddii adiga ilmahaaga ku dhahdid "Hooyo, waxaa tahay qof amazing ah, waxaa tahay qof maskax wanaagsan, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan," waxaas iska aaminayaan. Haddaa ilmahaaga ku dhahdo wax kalena, waxaas kale ood ku tira iska aaminayaan. Waxaa ogaataa ilmaha muhiim inay u tahay in positive affirmation maanta oo dhan lagu celceliyo. Okay, ha ka daalin. They need to hear over and over and over and over again waxyaabaha iyaga ay ku noqonayaan, mataqaanaa, waxyaabaha iyaga ay ku dareemayaan unique inay yihiin, ya iyo waxyaabaha iyaga ku dareemayaan inay ku faraxsan yihiin noloshay ku jiraan. Adiga qeyb weynaa ka leedahay. Marka maantoo dhan adiga ku dheh war wanaagsan, hadal wanaagsan, waxyaabo qalbigooda wanaagsan, maskaxdooda wanaagsan. Okay, adigoonan ilmaha isku compare garaynaynin, muhiim waay taas. Ilmahaaga ha isku barbar dhigin. Okay, ilmaha ha isku barbar dhigin. Haddii Cali uu ka dhaqsi fahan og yahay wax Caasha, Cali ha ammaanin maantoo dhan, Cayshana ha bahdilin. Okay, just Cayshana xitaa ku dheh waxyaabaha kale ay ku wanaagsantaha u sheeg. Ilmaha hortoodana ammaanta kulli wada maqashii si ayna u dareemin mid inuu midka kale ka wanaagsan yahay, because maalinta ku abuurta ilmahaaga mid inuu midka kale ka wanaagsan yahay, midka aad tilmaamayso inuu wanaagsan yahay, ilmaha hadhowti si kale oo mataqaanaa uu u dareensiina inaa adiga iyaga ka jeceshahay ama adiga inaa isaga ka jeceshahay oo kale. Ya marka waa very dangerous waxyaabahaas oo kale. Ilmahana ma kala jeclaan karna, sax? Marka iyaga laakiin way kuu soo dhawaanayaan, midaa more kuu dhawaanaya dan mid kale, laakiin adiga waxaa loo baahan yahay unconditional love inaad siidid equally.
Waxaa loo baahan yahay isku si inaad u jeclaato, isku sina inaad jacaylkaaga ugu wada muujisid, oodan mid midka kale aadan uga badinin. Okay, bini aadanaa nahay. Waxaan ku leeyahay wax badanaa nala shaqeeyo qalbigeena waxeena, laakiin iska ilaaliya. Okay, ilmaha kulli isku si u jeclaada, isku si wax u sameeya. Mid markaa wada, midda kalena waqtigeeda wad, balamo la gal oo qofba waqtiga wax u qabanaysid. Yayna jealous kala noqonin ilmahaaga, yaynan kala, maxaa la, jealous yaynan kala noqonin, yayna kala masayrin. Kalmad yaa raadinay, no, sorry, yayna kala masayrin, kalmad yaa raadinay oo iga dhuntay. Marka ilmaha muhiim waxaa u ah inaa hadallada adiga ku tiraahdid, waxay u noqonaysaa their inner dialogue. Okay, so adi maanta haddii lagugu dhaho xaas qurux badanaad tahay, xaaji qurux badanaad tahay, waa sii jeclaanayn lamaanahaaga, sax? Ilmahaagana waalid waalidaa u tahay, maalin walba ku dheh, cause qof kale ku dhahayda malahano adiga ahayn. Adiga maybe waxaa laga yaabaa inaa waalidiintaada ka hesho, lamaanahaaga ka hesho hadallo wanaagsan, dadkaa la shaqeyda ka hesho, waxaa ku leeyahay saaxiibta, walaasha, walaalka, dariskaaga, everything, everybody oo adiga ku taqaano wax un way kaa amaanaysaa maalin walbaba: "Oh, waa qosol qurux badan tahay. Oh, you look nice. Oh this, oh that." Laakiin ilmahaagay haystaan only you, yeah. Si berri toole ilmahaaga markuu weynaado, haddii iyadoo banaanka iska socoto lagu dhaho, "Oh, gabar qurux badanaad tahay," aynan ninkaas uga daba dhicin. Wayna maanta u sheegtaa inay already qurux badan tahay oo hadhowtil ay dareensan tahay qurux inay haysato Ilaahay siiyey, waalidkeedna uu u sheegi jiray, ayn uga baahnayn ninaanan qabin ninaanan wax u ahayn inuu dhaho waa qurux badan tahay. Kalsoonidaas inaad siisid waay gabadhaada, wiilkaagana sidoo kale. Ya, so waxyaabaha adiga today kaa waayaan, tomorrow meel kale ka raadinayaan. Okay, so that's why ay muhiim u tahay. Midda xigta waxay ahayd aan raba inaan kugu daro waxaa waaye, maxay ahayd, haddii aad tahay qof aanan sidaa hadda tilmaamayo aadan sameynin, maaragtay, positive affirmation, ilmaha inaad si wanaagsan ula hadasho, qalbiga aa u dhisto, haddaadan qofkaas ahayn maanta dhib ma lahan, waa bilaabi kartaa. Okay, it's never too late. Bilow today, maanta bilow. Shalay iyo daraad iyo soomaha ilmaha si xun soo ulama dhaqmi jirin, dhib ma lahan, maanta le qaldin haddana iyo maanta wax ka dambeeyo. Okay, inta shaashada garaacays kulligiin aadaa u mahadsantihiin, jazaak Allahu khayr. Bugaagteena hortiina yaalaan, kulli Amazon ay ku jiraan, anigoo sharaxayna way ka buuxaan TikTok iyo YouTube-ka insha Allah. Haddii u baahan tahay ilmahaagana barato af Soomaaliga iyo diinta Islaamka, bugaagteena waa u baahan tahay, so nasoo booqda. Okay, Amazon Hooyo Homeschool ama YouTube Hooyo Homeschool. So waxaan idin waday mid kalaa raba hadda inaan idin sheego. Midkana waxaa waaye, ilmahaaga markii aad la hadlaysid, waxaa ula hadashaa inay yihiin the most kind, ya, qof naxariis badan. Waxaa ula hadashaa inay tahay qof qurux badan. Waxaa ula hadashaa inuuna qof iyada ka fiican adduunyada inayna joogin. Ya, marka ilmahaaga la hadlaysaas hadaa ula hadashid really oo aad tixgelisid oo respect siisid, then sidaasay iska aaminayaan, because hadallada adig ku dhexdid waay waxay iska aaminayaan. Ma idin sheegino? Ya, mararka qaar haddii aragtid ilmahaaga inuu wax yar sad yahay ama oo mataqaanaa, even haddii ay ooynayaan oo kale, habsii, macsii, dhegta ugu sheeg waxyaabaha ay codka kor ugu qaadi lahayd si ay u tagto qalbigooda, adigoo hab siinaya. Isku day taas, difference weyna arki doontaa. Ilmaha ugu dhibka badan xitaa marka hab la siiyo way degaan, because ilmaha markay xoogaa dhib badan ay ku tusayaan iyo ooyin badan ay ku jirto, maaragtay, jirkooda stressa ka buuxo. Stresskaasna waa cortisol, ya, hormoonka cortisol a kor u qaadaya. Hormoonkana waa midka stresska dadka siiya, dadka waaweyn xitaa. Ilmaha madaxa adag waa soo qabanaysaa, nasiib badanay, habsii, korkaaga saar, bal ku yaro dheg 2 minute, habsii. Waxna ha u sheegin inay madax adag tahay, inay wax kaa qaladay, inay wax tuurtay, waxna ha kala hadlin.
Just habsii and then saliga Nabi dhegta u akhri, "Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, hooyo waa ku jeclahay." Markaad yara degto kadib aan ka hadlaynaa wixii dhacay. Okay, marka ilmahaaga calm kuu noqdaan, then saxitaan bar. Laakiin always first step waxaa waaye connection. Ilmahaaga markaynu ku dhagaysanaynin, adi ilmahaas connection dhan ma haysatiin. Waa sida wifi-ga telefoonkaaga markuu ka baxo, you have no connection. Connection aa loo baahan yahay. Yeah. And so connection la sameeyo insha Allah. Waan siiyaa, laakiin haddana waa sidii 3 jir. 3 jir miyaa ilmahaas markaa ka hadlaydid? Meeqa sanay jirtaa? Soo dhawaada kulligiin, waa idiin jeedaa inta shaashada garaacayso. Jazaaka Allahu khayr. 10,000 wax yaraa ka dhiman. Thank you, aada umahadsantihiin. Maalin walba inaa isbedelo waa jeclahay oo si fiican ula dhaqmo, laakiin go'aan qal hee go'aan oo go'aan qaadashada ayaa dhib ah. Okay, Faadimo Maxamed, maalin walba waa jeceshahay inaa isbedesho, laakiin go'aan qaadashada ayaa dhib badan. Haye, maxay tahay marka waxyaabaha inaad iska bedeshid? Maxay tahay waxyaabaha aad rabtid inaad gaartid? Maxay tahay waxyaabaha ku dhibaya inaad go'aan ka qaadatid inaad isbedeshid? Ya caruurta gacan ka hadalka taqaana maxaa u daawo ah? Okay, waa subject kale waaye, Umu Asma. Insha Allah YouTube aa soo dhigaya kaas, waa video like 10 minute aa ku sharaxaya kaas insha Allah. Aad ayay u madax adag yihiin, ina qayli, wayna qayliyaan miya, Faatma Maxamed? And fiiri, ilmaha markii aa aragtid inay kaa madax adeegayaan, waxaa loo baahan yahay horta connection inaad la sameysid, inaa horta soo isdareentiin, dareenkii inaa isdareensiisid. Okay, inaad dejisid, inaa habsiisid, inaad waqti u qaadatid. Telefoonkaaga meel dhig, neef qaado, biyo soo cab, shaydaanka iska naar, la fariiso. Kan ku dhibaya kaliya wad qol geey, la fariiso qofkaas, ilmaha kale kasoo yara dhex bixi. Ilmaha ma jecla ilmaha kale in lagu dhex saxo, because umaba wanaagsanaba, ma fahantay? Ilmahaaga markaa rabtid inaad saxdid, ilmaha kale ka dhex bixi, qol gooniya la tag, Faatma Axmed Maxamed. Okay, kadib waxaa leedahay hooyo horta habsii, macsii, hooyo waa ku jeclahay dheh. Yaa u sheeg waxyaaba uu ku wanaagsan yahay, u sheeg inuu qurux badan yahay, u sheeg inuu yahay wiil fiican ama gabar fiican inay tahay, u sheeg inaad jeceshahay. Hooyo waa ku jeclahay dheh, hooyo waxaan rabaa inaan kuu yaro sheego. And then waxaa rabti inaa u sheegto u sheeg. Okay, if you do that, ha ka daalin. Maybe one day kuguma qaadanaydo, maybe one week kuguma qaadanaydo, maybe one month kuguma qaadanaydo, laakiin adiga ha ka daalin. Mar walbana niyeyso inaa Ilaahay dartiis u sameynaydid, inuu ilmahaaga mataqaanaa barbaarintaas wanaagsan aad ku wadid, in Ilaah adiga ajirkaas siiyo insha Allah. Faatima Maxamed, sidaas haddii aad sameydid, ilmahaaga ma dhaga adka. Ilmahaaga iyo adiga connectionkia meesha ka maqan. Okay, you need to have the connection. Connectionkan waxaa lagu heli karaa ilmaha waa inaad stresska jirkooda ku jira ka bixisid. Sidee uga bixin kartaa? Waa inaad hab siisid. Stress hormoneka jirkooda ku jira waa inaad ka saartid oo hormoonka farxadda aa gelidid. Hormoonka farxaddan waxay ku heli karaan oxytocin. Goormay maskaxda sii daydaa mataqaana hormoonkaas? Markii la istaabto, markii hab la is siiyo. Soo xasuusa, markaa babyga dhasho laguma dhaho xabadka saar, because waa inuu jirkaaga iyo jirkiisa is dareemaan, si adigana caanaha naaska kugu soo galo, isagana uu kuu dareemo hooyadiis inaad tahay oo qalbiga saas ugu haydid. Connectionka meeshaas ka bilowdaa. Ya marka I hope inaa fahantay. Ilmahaaga way madax adag yihiin, ha ku hor dhihin, iyagana ha ku dhihin, adna ha isku dhihin. Ko the more aad dhahdo, the more ay aaminaan. Hadda maanta waxaan ka hadlaynay ilmaha in si wanaagsan loola hadlo muhiimadday leedahay. Marka haddaa adiga tiraa "Hebelow, waa madax adag tahay," haddaad tiraahid, taasuu aaminaa ya. Laakiin "Hebelow, waan jeclaha markaa si fiican ii dhegeystid," Hebelow, waan jeclahaa ani adiga markaan isla hadleyno inaad si fiican hadalkayga u maqashid. Hebelow, ani adiga ballantii aan isla galnay inaa kasoo baxday aad iyo aada ugu faraxsanahay. Ya qof aqli badanaa tahay. Okay, sidaasa loo baahay inaa ilmaha ula hadashid. Ilmaha waa la sasabtaa, walaalayaal. Okay, adigoo waxa u sharaxaya si wanaagsan u sasaban kartaa. Yaa xoog iyo feer iyo haraati iyo meel laguma gaaro. Okay, aan wax yar isdabcino. Okay, buuggaana rabinaa maanta horan idiin sharaxo, maana soo qaban, hadda rabaa inaan soo qabto. Marka waxaa la yidhahdaa Waraaqaha Qoyska. Halka marka waxaa ku qoran waxyaabaha caawa sharaxayo. Qaybta waxay uga qoran yihiin dhinacan waxaa la yidhahdaa positive affirmation. Fiiri, ilmahaaga haddaa ku dhahdid "Waan ku jeclahay," isagana waa inuu dhahaa "Waa la i jecel yahay." Waa inuu aaminaa, mogtahay, inaad jeceshahay. Then waa inuu dhahdaa, "Hooyo, isku dheh naftaada, waa la i jecel yahay." Is aamin ya hooyo, is aamin, ogow inaan ku jeclahay. Okay, waxyaalo badan oo, maxaa tiri Faatma Axmed? Waxyaabo badan oo qalad ah ayaa dhahaa anoo og inay qalad yihiin. Toobadkeen, dhib malahan. Wax walboo qalad Ilaahay uga toobadkeen, towba dheh, la noqo, u noqo, maxaa la dhahaa, shuruucda toobada ay leedahay. Toobadkeen, naftaada ka ballan qaad inaadan sameyneynin, because xadgudubka ilmaha ku sameyneysid actually qaladaa galowsaa mar walba, qaladkaasna ma wanaagsan. Okay, so haddii aa qaladintid dhib ma laha, bini aadanaa tahay. Ilaahayna wuxuu jecel yahay dadka markay qaldamaan usoo noqdo. Ya, so Ilaahayna kuma dhibayo more than aadan qaadi karin. Taas ogaaw. Yaa ilmaha haddii ay kugu badan yihiin, fakar badan sameey: maxaa iga qaldan, sidee u sixi karaa? Muhiim waaye, walaalayaal, taas. Midan waxaa ku qoran "Waa la jecel yahay." Okay, tan hadda idin sheegay. Warqadan kale waxaa ku qoran "Waan caqli badanahay." I'm smart. Ilmaha inuu dhahaa "Waan caqli badanahay." Qofna inuu uga suga maahan, inuu uga martiyo maahan inuu caqli badan yahay. Today, maanta adiga haddii aa u sheegtid, berri wuu is aaminaya inuu qof caqli badan yahay. Okay, insha Allah. Marka warqada kalena waxaa ku qoran, okay, laba jeer aan kusoo celiyey, "Waan awoodaa." Okay, I'm capable, I can do it. Waan samayn karaa, waan awoodaa. Waa aragtay, ilmaha sometimes waxay iska noqdaan ma samay karo, ma awoodo, ma aqaano, wax badan ay saas dhahaan. So adiga inaad dhahdaa, "Hooye, may, waad awoodaa, waad samayn kartaa." Waa naxariis badanahay. I'm kind. Waa naxariis badanahay. Ilmaha waa inaad bartaa naxariis, kindness. Every act of kindness is charity, uuna dhahay Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Wax yar kasta oo samaysid oo naxariisa waxay ku tahay sadaqo, waxay ku tahay charity. Marka waa naxariis badanaha maanta marka ilmahaaga barto oo walaashiis u naxariisto, walaalkiis u naxariisto, adiga kuu naxariisto, oo naftiisa u naxariisto, then ilmahaas really wax fiicanaa barowsaa oo hadhowta noloshiisa ku wadan karo. Okay, geesi baan ahay. I'm brave. They need to know inay brave yihiin. Ani waxaa idinka rabaa ilmihiin inay u koridiin qaab adinkaa u sheegaydiin waxay yihiin iyo waxyaabaha ee la rabo inay iska dareemaan iyaga, then inay qof kale ku dhahdo saan saan ma tihid ama sidaan sidaanaa tahay, ka daba dhacaan hadhowti. Ya ilmahaaga maanta markaa barta inuu yahay brave, inuu yahay geesi, inuu yahay, uma baahna inuu ka maqlo qof kale. Uma baahna haddii la dhaho xitaa sidaan sidaan ma tihid inuu qofkaas ma aaminayo. Adiga already u sheegta wuxuu yahay, sax? Because adiga waaye the parent, adiga waaye qofka oo ahayd safe spacekiisii. Meesha kaliya uu laga jeclayo waa dhinacaaga. Albaabka marka laga baxo, tawakaltu cala Allah wakafaa billahi wakiilna lagu baxaa, sax? Ilaah wana nabad yeel, Ilaah ku tala saaranay. Qof kastoo kaa hor yimaado, you don't know wuxuu yahay. So Ilaah aan ka magan galaynaa shartooda. Adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa ilmaha baraysaa, adkaartooday ku baxayaan. Wax walba ka hor yimaado, sharta Ilaahay ha naga wada xijaabo kulligeen. Wax yar hadday kusoo yaro doontaan, laakiin waxaa loo baahan xoogaa inaa maskax leedahay. That's why ilmaha muhiim u tahay inaa maskaxda la kobciyo, inaanan la sasaba karin, inaanan maaragtay hadallo inta lagu dhaho aanan qalbigooda la jiidan karin, in waxyaabo lagu dhaho ay u baahan yihiin, mataqaanaa, inay adiga kaa maqlaan laakiin inay meel kale ka raadiyaan. Ilmaha haddaadan today time gelinin, tomorrow markay teenagers u dhow yihiin isma fahmaysiin.
The first 7 years of kids life waa muhiim. 7da sano ugu horeysa ilmahaaga inaad la ciyaarto adigoo barayo waxyaabaha hadda idin tilmaamayo dhan, yeah. And then the next seven waa inaad ilmahaaga wax bartid. You are the teacher. Whether ilmahaaga school geedid, macalin kale wax baro, wax walba ilmahaaga qofka u diyaarinaya nolosha waa adiga. Ilmahaaga noloshooda u diyaaraya si u noqdaan dad wanaagsan, diintooda haysta, Ilaahaygood caabuda, waalidkood ad mataqaanaa jeclaada. Marka intaa sameeyaan, waa saddexda looga baahan yahay, sax? Inay Ilaahay caabudaan, inay diintooda bartaan, inay Nabigooda sal Alla alay Salam raacaan iyo inay waalidkood adeecaan, ya. Kadibna naftooda iyo reerahooda iyo waxbarashadooda iyo waxooda dhan way u fududaanaysaa, because waa dad isku kalsoon, ya. Insha Allah su-aalihiina hadda akrinaya. Marka buuggan waxaa la dhahaa Baro Qorista, maxaa la dhahaa, Baro Waraaqaha Qoyska. Okay, wuxuu ku jira Amazon, linka profileka uu saaran yahay biidn Illah. Then inta wax badan oo kalea ku jira today, laakiin kamaana hadlin anigoo sharaxaya. YouTube gadaal hadaa ugu noqoto waad arki kartaa waxyaabaha halkan ku qoran. Waxaa ku qoran personal planner, plannerkaaga. So afar xaba halkan ku qoran positive affirmationkan, laakiin waxyaabaha kaloo raba hadda inaa idin sheego, ilmahaaga maalin walba waa inaa ku dhahdid. So buugayga markaa gaditid, afartaas xabaa ka fujinaysaa, qolalkooda iyo meelahay iyaga indhahooda la eg ugu dhadhaji. Everydayna adigana isa soo xasuusi inaa ku dhahdid. Waxyaaba kale ku dhihi karta ilmahaaga waxaa waaye: "Hooyo, qof degana ahay." Xitaa bar "I'm patient, I'm calm." Inuu isku dhahaa ilmahaaga si u fahmo wax kasta inayna degdeg lagu helin, wax kasta in oo maaragtay waqti u baahan tahay inay dhacaan, inay socdaan, inay la yeelo. Midda kale oo ilmahaaga ku fahansiin kartid, patience, dulqaadka, ya, dulqaad. Sidee kaloo ilmaha ku fahansiin kartaa? Aniga ilmaha waxaa la sameeya idiin sheegaya. Okay, waa soo geliyay TikTok wax yar anuu ka hadlaya, laakiin hadda idiin sheegaya waxyaabaha aniga ilmaha rabo inaan ku baro patience, ya. Waxaa waaye waa wax patience, waa waqti, mogtahay, waqtiyaa la qaadanayaa, kalamaa la sameynayaa, degdeg dhan ma jirto. Maxay tahay waxyaabaha ilmaha la sameyn karta? Marka waxaa kamid a planting, ama inaad la sameysid, inaad la beertid, mataqaanaa, geedo waa la beereysaa. So May sanadka hore oo qoslaysiin, se May sanadka hore, bisha shanaad sanadka hore, 2022kii, waxaan soo gadnay liindhanaan. Liindhanaanaan soo gadnay. Kadibna liindhanaanaan soo gadnay. Kadibna wuxuu ahaa, ku dhahay, miro ciid lagu riday, ya, miro ciid lagu ridow ahaa. Kadibna waxaa ku dhahay maalin walba waa la fiirinaya, qalin iyo warqadaa u qaadanay, mirahan goormuu liin noqonaya? We don't know, takes time. Okay, sidaan u sugaynay, u sugaynay, u sugaynay, geedkii soo dhashay. Geedkii markuu soo dhashay, caleenaa kasoo dhalatay. Caleentii way dheeraatay. Markay dheeraatay, mid kalea kasoo baxday. Mid kale in yaroo waxaa kasoo baxday, seed yaraa kasoo baxay, ya. Kadibna liindhanaantiyaa soo dhalatay. Haddaad TikTokayga ku noqotiin waad arkaysiin, TikTokayga gadaal ugu noqdo waad arkaysiin liindhanaanti. Marka insha Allah waa idin tuslahay hadda, laakiin balconygay taalaa, ma fahanteen? Ya. Marka muhiim, firi ilmaha marka hooyo wax walba waqti ay qaataan, wax walba waa patience, waa inaan u haysanaa. And the best thing aan samayn kartid waa planting, because waa wax aad mataqaanaa beeraysid. Beeritaankaas wuxuu u baahan yahay biyo in la siiyo, in wuxuu u baahan yahay nafaqa la siiyo, wuxuu u baahan yahay in hawo la dhigo, wuxuu u baahan yahay in laga taxdaro, wuxuu u baahan yahay in laga ilaaliyo maaragtay xasharaadkii, waxyaaba meelaha biibiibayo. Care dhan u baahan yahay, waaba ilmo kaloo la korinayo camal, ya. Uma Cabdiraxmaan, "I will do it," ay tiri. Sameey insha Allah, ila soo wadaag. Waa ujeedaa commentskiina oo dhan. Allahuma baarik, jazaak Allahu khayr, maasha Allah. Waa ujeedaa kulli commentkiina. Marka sameeya, okay. Markii aad la sameysay, fiiri, hadda mar dhow Ramadaana soo socda, sax? Ramadaana imaanaya, timir badanaa la cuni doonaa. Marka waxaa sameysaa, timirta lafteeda ha tuurin. Okay, hadda waa sameynay, 2 wiik horaa bilownay, sorry, 3 wiik horaa bilownay. Timir subax kasta timira mataqaanaa quraacda ku cunaa. Marka timirta lafteedii waxay dhaheen, "Hooyo, timirtan ma beernaa? Aan aragna inay timir dhalanaysa." Of course, aa dhahay. War waxaa ku dhahay, timirtii aan qaadanay, Laftiyaa laga bixiyey, laftiyaa laga saaray. Kadibna qaab loo sameeyaa jira. Waxaa mogtiin YouTube gale, fiirsada, okay? Timirta markaa laga saaro qofka, waa inaa mataqaanaa biyo yar lala dhigaa iyo tissue, fridgeka gelinaysaa. Fridgeka markaa gelisid, 7 maalin kadib waa fiirinay. Waxaan ku leeyahay timirta dhinacyadeeda soo hadda kana idinku tusayaa. Timirti soo lafti waatan mogtahay, dhinaceedii in yaroo sidaan oo kalea kasoo baxayo, wax yaroo saa u taagan oo loogu talagalo marka ciidda insaan loo geliyo. Waxaan ku dhahay 14 maalin kadib timirtii markaa saasaa ciidda u gelinay. Hadda 2 maalin kasta waa la fiiriyaa ciidda. Ya hooyo, timirta ma soo dhalinayse? Ee hooyo, waa inaan waqti siinaa, soo maaha? Yes, qalinkii warqadda wuu ag yaalaa. Date walbo timirtaas in yar isbedesho waan qornaa. That's how you teach patience. Patienceka waa wax loo baahan yahay inaan time u qaadano. Waa inaan anaga degdeg degdeg si kastoon sameyno, timirta soo ma soo dhalanayso, sax? No, waxay kusoo dhalanaysaa in biyo la siiyo, in laga taxadaro, in hawo la siiyo. So waxay baranayaan life skills iyo personalitygooda ay baranayaan. Horta qofkay yihiin ilmaha xitaa waa isbaranayaan. Adigana waa isbaranaysaa hooyo noocay tahay, ama haddaa aaba tahay ilmihiisa waxaas la sameynaya aaba noocay tahay, okay? So absolute, I would love to see haddii maaragtay taas aa sameynaydid, videoyadaa sameynaydiin, Hooyo Homeschool kusoo tag gareeya si aan u arko. Hadhowti waa soo wada share gareyn doonaa marka intaan wadada waxaan ila sameeya. So do it, okay? Hadda liin dhanaantii aan sameyna, TikTok haddaa gadaal ugu noqoto waa arki kartaa. Liinta way weynaatay, intaasoo kale la egta hadda, is big, way weynaatay. Hadda maanta laygu lahaa, "Hooy, liinta goormee cunaynaa?" Markaas ayr, "Hooy, waa project aan sameyno, I don't think inaan cuni karno, but maybe we can, I don't know, but do it, insha Allah, sameeya, okay? Aada ugu faraxsanaa lahay. Hadda bilaaw Somali girl, maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Hooyo Homeschool ha iloowinina hashtagkaygana isticmaashiin ama #HooyoHomeschool isticmaala, then I will see it, way imaanaysaa feedkayga, insha Allah, okay? Insha Allah, I'm so happy. And so waxaan idin waday positive affirmation for kids, ilmaha inaa wax wanaagsan lagu dhaho muhiimaday leedahay. Patienceka marka ka hadlaye, I am patient, aniga waxaan ahay qof dulqaad badan. Ya hadda waxaan ka hadlayo kale, hadda ilmaha la samaysid, dulqaadka ay baraysaa. Mida kale, waa la jecel yahay, waa idinkaga sheekeeye. Aniga waxaan ahay qof isku kalsoon. Ya ilmaha inuu isdhahaa, aniga waan isku kalsoonahay, aniga I'm brave, aniga waan faraxsanahay, aniga waxaan ahaa confident. Waxaas dhan ilmaha inuu isku dhahaa, insha Allah. Fikradahaaga waan ka helay abaayo, waan kugu tagareynaya, insha Allah. Yes, hashtag ha ilaawinina, okay? #HooyoHomeschool. Xagee joogtaa? Ingiriiska joogaa, Marwe Qaaliya, Ingiriiska joogaa. Bugaagteena hortiina iyo dhan Amazon aa ka heli kartiin. YouTube-kana waa Hooyo Homeschool aa kusoo galaa, okay? Waxyaaba badanaa ka faa'iidaysiin, insha Allah. Taga walaalaha shaashada garaacay, aada umahadsantiin. Markaa sheekada idin sheegaya, idinka dhanka shaashada ma garaacdiin. 11K aan hadda marayna. Yeah, you're welcome, you're welcome, sweetheart. Okay, so let's go. Kora u noqonayaa and waxyaabaha iisoo qorteena marka rabaa inaan soo akhriyo, and then insha Allah waa kasii baxaya, okay? Waqtigaan dhahay waa ka baxaya, waa la gaaray. And wax badan aa soo qorteen, kora u socdaya, waxay dhisuga, okay? Jazaak Allahu khayr, aad iyo aad u mahadsantihiin intana soo booqanayso, inta wiig walba nala joogto. Maryooley waa kuu jeedaa, thank you. And wax badanaan kaa faa'iiday, jazaak Allahu khayr. Nasiib badan ilmaha madaxa adag waa ka sheekeeyay hadda maahan oo sida ula dhaqmi kartid. Insha Allah waxaan rajeynaa inay ku anfacday. Ilmaha gacanta ka hadla YouTube aa soo dhigi doonaa, insha Allah. Umu Asma, okay. Ilmahayga, ilmaha hadday wax yar qaldamaan, ilmaha hadday wax yar qaldamaan u dagaalamaya. Qalbi Lula u dagaalamaya, wuu caytamaa. Maa soo qorte? Ilmahayga markuu wax yar ka qaldamaan wuu dagaalamayaa, wuuna caytamayaa. Sagaala marka soo qortay, 9 jir miya? Okay, so ilmahaaga markay wax ka qaldamaan Inuu bartaa to calm down. Qalad dhib ma lahan, just wixii qaldamay waa inaa saxnaa. Taasuu inuu fahmaa. Sometimes ilmaha frustrated ay noqonayaan, ya sometimes waxay noqonayaan like inayna fahmi karin sababtay waxaas u dhacayaan. Marka waa inay bartaan problem solving. Sideen problemkan u solve gareeyaa? Sideen dhibaatadan aan u xaliyaa? Okay, waa inaad marka bartaa qaababka dhibaatooyinka lagu xaliyo. So basically waa inaad la fariisatid, waa inaad dhahdid, "Hooy, isdeji, is okay, dhib ma lahan, wixii qaldamay way qaldameen, waa ku celinaynaa. Don't give up, ya had sii daynin hawshaada, insha Allah way noo saxmaysaa." Laakiin inuu caytamayo waa wax uu maqlay. Ilmo oona guriga oo ama meelahu joogo laga caytamin ma caytamo, ya ilmaha markay caytamaan waa waxay maqleen, waa waxay arkeen. Marka caytinta xaguu ka keenay iyo inaa bartid inayna wanaagsaneyn in la caytamo. Laakiin haddii la caytamayo waa frustration, waa xanaaq. So inuu shaydaanka iska naara bar, okay? And anger management waa ka hadlay, wiiga horaan ka hadalnay, YouTube taga insha Allah, okay? Cafwan, gabar 5 jir ah haystaa walaal, waxay iska qaylinaysaa mar mar walba oon iraa hooyo waxay rabto suurtagal ma aha. Sonia, okay, gabadhaada 5 jir ay jirtaa, way qaylinaysaa markaa ku tiraahdid waxaasi waxaa suurtagal maaha. Okay, waa soo qabanaysaa, korkaaga saar, fariisi, hooyo habsi macsi, hooyo waxaan iyo waxaana u oynaysid maxay tahay? Okay, wixii way kuu sheegaysaa, waa u tilmaamaysaa sababtayna waxaas u heli karin waqtigaas iyo waqtiga ay heli karto. Waa inay og tahay plan, waa inay leedahay waxyaabaha u diideysid, waxyaabaha iyo waqtiga heli karaan. Okay, ilmaha balan la gal, ballantana bar, ballantana ka bix, kasoo bax, ballanta u oofi. Dad badanaa jira ilmahooda waxay ka ballan qaadaan and then ballanta ma oofiyaan. So markaa maxaa dhacayda? Ilmahay kuma aaminayaan. So insha Allah ha la dhahayaa, laakiin lama sameynayo. Taas waa khalad. Okay walaalayaal, ilmaha marka wax ka ballan qaado, you have to ballanta inaa kasoo baxdid. So waa inay barataa aadaabta markaas aad u rabto, adigoo laakiin u tilmaamaya aadaabtaas ilaa iyo xilligaas iyo xilligaas aad uga baahan tahay waxaas, waqtigaas iyo waqtigaas waad heli kartaa, ama shuruucdan iyo shuruucdan ay ku xiran tahay inaad tan iyo tan iyo tan hesho. She has to know. 5 sanay jirtaa, so ma oyi karto. La fariiso, bal ha qayliso. Waxaa tiraa, "Hooyo, qaylada markay kaa dhammaato waan kuu fadhiyaa, waa ikan." Then waa isla hadlaynaa sida laba qof oo caadi iskula hadlaynaa, iskula hadlaynaa, iskuma qaylinayno. Ilmahaaga inaa bartaa inaana la isku qaylinin oo la isla hadlo. Wax walbo ilmahaaga adiga aa ka rabtid waa inayna adiga kaa arkaan. Ma aha adiga hooyo qaylinaysa iyo aabo qaylin inaad tahay. Waa inaa adiga aadaabta iyaga ka filanaysay waa inay adiga kaa akhriyaan, miraayadaa u tahay. Okay, Uma Muscab, maxaa tiri? Ilmaha waxaad ha sameyn dhahdo sameeyo. Sida markaad jikada gasho, laptop iyo iPadka daawanayo. Okay, horta ilmaha da-dooday ku xiran tahay. Ilmahaaga markii aad tirahdid, "Hooyo, kani kan ha sameynina," isku day inaa wixii aad tiri ha sameynin hortooda dhigto. iPadka lama taaban karo haddii aad dhahdid iPadka in la taabta ma aha. Ya communication loo baahan yahay, fahan inay fahmaan communicationkaaga, waa inay fahmaan sababtaan loo taaban karin iyo waqtiga ay taaban karaan iyo maxaad ugu tala gashay marka inay sameeyaan haddayna laptop iyo iPad taaban karin. What do you want them to do? Maxaa rabtaa inay sameeyaan? Ilmo looguma talagelin inay fadhiyaan, Uma Muscab. Okay, looguma talagelin ciyaal inay iska fadhiyaan. Caruurta waxaa loogu talagalay inay socsocdaan, inay wax qabtaan. Macquul ma tahay markaad jikada galaydid oo cunto karinaydid inaad ku tiraahda mid, da-doodana way ku xiran tahay haddana, laakiin da walbay jiraan, 2 jir xitaa hadduu uu yahay, intaa fariisisid kursigiisa aad dhihi kartaa, "Hooyo, maxaa la dhahaa, kani kan ii sameey." Toonta u dhiib, ha fiiqo. Ya gabar haddii ay tahay, maxaa ku leeyahay, fruutada hadhow la cuni lahay xitaa ha sii jajaraano. Ya midida yaroo ilmaha loogu talagalay in wax lagula jajaro, ama midida rootiga lagu marsado oona aana ahayn sharpka maaragta, oona ahayn, oona af badnayn, mididaas u yara dhiib.
Mid ilmaha loogu talagalaa jirta, taasaa laakiin fiican. Ani taasaa haystaa. Tufaaxa u jarjaraysaa, maogtaa, balac balac, iyagaa dhirir dhirir inta ka dhiganaya, haddana yaryariis kasii dhigayaan. Ilmaha waxay u baahan yihiin inay wax qabtaan. Yaanyadaa u dhiibi kartaa, toona u dhiibi kartaa, karoota u dhiibi kartaa. Yaa haddii haystid jiko fiican oo aadan ka walwaleynin dhulka amay wasaqeeyaan, yaa xumbo u sameey ilmahaas marka ku dhibaayo. Xumbadaas u saar miiska, qaadi iyo mataqaanaa baaquli iyo wax u yara dhidhiib, hooy ku mashquul dheh. Ilmaha waxaa loo baahan inay wax ku mashquulaan, haddii kale adiga kugu mashquulayaan ama electronic ay ku mashquulayaan. In dhibaataday leedahay ilmaha in TV loo daaro, in telefoon loo dhiibo iyo waqti dheer inay shaashada maanta oo dhan fiiriyaan. YouTube waa soo dhigay, okay, soo daawad insha Allah. So I hope inaa fahantay, Umu Muscab, okay. And okay, message aada u badan aa soo qoreysaan, maasha Allah, jazaak Allahu khair. Thank you so much. Allah ku xifdiyo, wax badan baan kaa faa'iiday, jazaak Allahu khair, aada iyo aada u mahadsan tahay. Maasha Allah, maasha Allah. So commentkiina haddaan arkayaa oo hoos koraa u noqda, mogtahay. So jazaak Allah khair. Maxaa iisoo qorteen haddana? Kor waa inuu noqda haddana, raalli ahaada. Okay, next 5 minutes waa kasii baxaa insha Allah. Bugaagta Sweden ma yaalaan? Yes. Umu Asma waxaa leedahay linka profilekayga saaranaa tegaysaa, kadibna waxaa qoreysaa, waxaa taabanaysaa calanka Sweden, waa arkaysaa. Okay. Is there a group I can join, Samia? I have a group. Groupkayga WhatsAppkayga profileka uu saaran yahay. Waxyaabaha kusoo share gareeya waa like my videos iyo waxyaabaha isleeyahay we can like video feedback la isoo diro waa kusoo diraa sometimes, ducooyina lagu soo diraa sometimes. Yeah, so you can join the group if you like. If you want, I do parent coaching. Haddii u baahan tahay inaan coach ku sameeyo, coaching on parenting, then WhatsAppka meesha saaran igu soo qor insha Allah. Okay, waa kula soo xiriiraya biidnillah. And I'm a young mom, I need help. Insha Allah, insha Allah, I'll help you inta ku caawin karo karaankayga. Wax badan laakiin videoyo badan YouTube waa soo dhigay, okay. So meeshaas kasoo daa, wax badan oo ku anfac waa ka helaysaa biidnillah. Isku kalsoonaa, okay, you can do it. You're a mother, you can do it, insha Allah. Ilaha kuu doorta, soo maaha? So you can do it. Waa samayn kartaa, okay. You will buy the bugaag badan, yes, bugaagta u gad ilmaha una akhri. I'm a young mother from London, masha Allah. Welcome to motherhood, okay. Kusoo dhawaa hooyanimada. Wax badan TikTok waa ka arkaysa, activities badanaa la sameyn kartid ilmaha and you know how to get along with them. Waxyaabaha hadda ka hadlaya waxyaaba na caawiya waaye insha Allah. Dad badan ay dheheen way na caawiyeen. Basically it's based on research. Waxyaabahan ka hadlayo ma aha waxyaaba iska soo fikiray, waa waxyaaba oo based on research, psychologists, doctors waxaa soo wada bixiyeen articles, ma fahanteen? Umu Iqra maxaa tiri? Hooyo caruur haysata, haddana wax barasho gashay, iyagana caawin u baahan oo iskuul aadaan. Wow, 15K aan geysan, thank you. So Umu Iqra, waxaan umaleeyaa wuu kaa kala go'ay informationka iisoo qoreyday. Kadib ma ujeedin wax soo qortay, laakiin waxaa ka wadaa adiga xataa hooyo wax barata, caruurna waa haysataa, ilmahana waa inaad ka caawidaa waxbarashadooda miya? Just waxaa u baahan tahay good work and study and mom balance. Balance fiican inaad samaysta u baahan tahay. So waxaa u baahan tahay jadwal inaad samaysatid, okay? Jadwalka halkan oo kale, like this. Okay, so you need to plan. Waa inaad plan garaysaa my day, how's your day? Maalintaada sida u eg tahay, okay? Maxaa sameynaysaa? Ilmaha maxaa ugu tala gashay markaa iskuulku maqan tahay? Yaa haynayo? Markii la hayo maxay baranayaan? Maxaa ku leeyahay, goormay usoo noqonaysaa? Markaa usoo noqoto maxaa la sameyn kartaa? Buugaag ma u akhrin kartaa? Ma la sheekeysan kartaa? Especially markaa taa hooyo shaqeyso ama hooyo ilmaheeda iskuul tagaan, ilmahaaga adiga waqti kulama joogaan badan. So waxaa loo baahan at least 15 daqiiqo maalin walba cunug walba inaad time la qaadatid. So waa inaad sameydaa sidaas, so you can have that connection, connectionka inaad la haystid ilmahaaga, okay? Kadibna then you do your weekly planning.
That's maalintaadana, jadwalkaaga maalmeedna sameyso, jadwalkaaga wiigana sameyso, okay? Qorshahayga wiigan, Monday haddii aad tagaysa jaamacad, Tuesday off tahay oo kale, ilmaha maxaa la sameyn kartaa Tuesday markay, you just plan it. Maxaa la sameyn kartaa Sabtiga iyo Axadda markaadan shaqo lahayn? Wax walba plan waaye. Markaa plan garaysatid, wax walba waa sameyn kartiin, insha Allah. Okay, thank you. And aad iyo aada u mahadsantihiin, Nermin, for contributing to my life goals. Thank you so much inaan ugu dhiirigelinaysid. Waan ku nacay bay idhahaysaa, waad i diiday, ana waan iskaga dhaqaaqaa, attention dhan ma siiyo ilaa ay degayso. Waan ku necbahay, Sonia, inay ku tiraahdo gabadhaada ama wiilkaaga waa wax it's painful, wax xanuun badan inay ilmaha kugu dhahaan waa ku necbahay. Laakiin maxay tahay waxyaabaha ka keenaya xanaaqaas? Adiga explore sameey, ha u qaadan personally, okay? And Sonia weli ma joogtaa? Where is Sonia? Sonia, haddaad joogta haa soo qor, insha Allah. Then I know inaad joogtid, waxaan kuu sheegaya kaala hadlaya. Sonia, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marwa profilekaygu saaran yahay WhatsAppkayga, xagga iga soo qaban kartaa, okay? And I don't think inay joogto in Sonia. Waxaan akrinaya inaan uga jawaabaa rabay, but she's not here. But anyway, adinkaa idin sheegaya. Fiiri, ilmahaaga haddii uu kugu dhaho "Hooyo, waa ku necbahay," first horta personal ha u qaadan, okay? Just waxaa u qaadataa inay kelmado qalada isticmaashay, ayna dhab ka ahayn oona ayna dareenna la soconin waxaas, okay? Laakiin inuu ilmaha ku dhaho "Waa ku necbahay," maxaa keeni karaa? Yaa waana dib iskugu noqotid. What did you do inuu ilmaha ku dhaho "Waa ku necbahay"? Maxaa ku sameyday? You have to inaa isweydiidid basically. Kadibna waa inaad saxdaa wixii aa qaladay, waana ilmahaaga inaad raali gelidaa haddii aa wax ka qaladay, because ilmaha "Waa ku necba" iskama kaa dhahayo, walaalayaal, okay? Let's be honest. But adiga ha u qaadan personally, okay? Just explore the feeling. Waa inaad ma taqaannaa explore garaysaa, waa inaad raadisaa sababtu ilmahaaga sidaas ku dhahay, okay? Waa inay leedahay sabab. Haddii uu ku dhahay "Hooyo," maybe maba yaqaano "waa ku necbahay" waxay ka dhigan tahay. Maybe meeluu ka maqlay, maybe wuu iska dhahay, maybe laakiin inuu adig ku xanuunjiyuu rabaa. But why? You need to know why. Ilmahaaga da'diisay ku xiran tahay. So hadallada uu maqlayo ilmahaaga ka fiirso. Marar badana idinkugu soo celceliya, okay? Ilmahaaga meelaha aad geynaysid, waxyaabaha aad dhegeysanaysid adiga, waxyaabaha adiga kuu daaran, waxyaabaha dadka adiga aad la hadlaysid, telefoonka markaa ku hadlaysid, marka laguu yimaado, ilmaha waa inaad safeguarding ku sameysaa. Ilmahaaga waa inaad ka ilaalisaa waxyaabaha xuxun, because waxyaabaha waa idiin sheegay, soo maaha? Way dhuuqayaan hadalkii oo dhan, way dhuux, way gelinayaan maskaxdooda, gelinayaan, way dhuuxayaan. So what happens, hadhowti wixii way iska dhahayaan iyagooba ogeyn the reason ay u dhaheen, iyagooba ogeyn waxay ka dhigan tahay, yeah. And then adiga waxaa leedahay shocktaa noqonaysaa, "Bismillahi raxmaan raxiim, ilmahaygayaa saas igu dhaha maanta." Marka then waa haddana waa ka dhaqaaqaysaa, taasaaba ka sii daran. Ha ka dhaqaaqin. You need to connectionka meesha break ku dhacay, maaragtay, there is a breakdown. Waa inaad connectionka soo celisaa. Ilmahaaga wax hadduu qaldo ama uu oo si xun, maaragtay, waxyaabo aadan filanaynin xitaa kugu dhaho, don't take it personally. Adiga personally ha u qaadanin, laakiin explore the feeling. Xaguu ka yimid situationkan? Okay, soo qabo ilmahaaga, connection la sameey. Wixii dhaca bal yara ilaawa. Wiiga horaan ka hadlay, okay? So YouTube soo booqda, insha Allah. Emergency miya waxaan? No, it's not an emergency. Qofaa meeshan dhimanayo. Are we going ambulance? Ma loo baahan yahay? Mayo, mahano, ma loo baahno. Waxyar waxaa loo baahan shaydaanka inaa la iska naaro, ilmaha inaad soo qabatid, habsiisid, macsiisid, soo dhaweysatid. And then markuu ilmahaas kala dego kadib, "Hooyo, waxaan ka hadlaynaa wixii hadda aad tiri.
Maxay ahayd? Maxay ka dhigan tahay? Mataqaanaa xaggee ka maqashay? Waayo u tiri? Waxaasoo dhan ogow. Marka insha Allah aniga haddii aa idin soo qabto, walaalayaal, waxaa ogaanaysiin inaa YouTube soo dhigayo videogan, waxnana kama jari doono. Okay, so walaalaha isoo dalbanaya, haddii aad rabtiin weli inaa idin soo qabto, please ha noqoto wax anaga dhan idinka faa'iideyno. And then clipka sidaa u arkeydin download le dhahaa, YouTube aa soo geliyaa, so waxna kama jarayo. Okay, insha Allah. Maxaa i tiri Hotman? Abaayo, 4 jir oo waqtiga ciyaarta oo waqti badan gelinin. Maxaa tiri? Okay, waqtiga mid ku ciyaari lahaa waqti badan mid kale uu aadaya miya? It's okay, dhib ma lahan. Ilmaha adiga waa inaad just fursad siisid ee wax kala duwan, like saddex ciyaar oo kala duwan camal banaanka usoo dhig haddii guriga joogtiin. Kadibna because haddii aad dhahdid ciyaaro badana ilmaha usoo gadaya, wax badana meesha dhigaya, maaragtay, confused ay noqonayaan. Marka labo ama saddex wax usoo dhig, wiig kasta ka babedel. Marka wiig walba saddex shay oo cusub usoo dhig, then wixii wiigan uu ku ciyaara xaray, si uu wiig dambe ama 2 wiig kadib uu ugu soo xiiso, uu haddana ugu soo noqdo. Okay, ilmaha markay 4 sano jiraan badanaa waxaa wanaagsan xitaa buugaag inaa meesha u dhigtid, si buugaagta ay soo qabsadaan, ay iska fiirfiirsadaan, adiga oo akhrisid. Waxaa kaloo wanaagsan Legos, waxyaabaha Legoska maaragta la dhidhisayo kale, blockska la isdudul saarayo, waxa la midabeynayo. Marka waxyaabahaasoo kale maaragtay usoo gad, u dhig meesha laba iyo saddex kala duwan, si markuu kan boring ku dareemo kan uu aado, kan markuu boring ku dareemo kan uu aado ya. Kadibna week walba u badbedel. TikTokayga gadaal ugu noqo insha Allah. Okay, waa arkaysaa. And Abaya, my 7 month, what kind of game can I play with him? Even though I do talk to him and read Quran. MashaAllah, you already do a lot. You already play with him. Marka ilmaha markay yaryar yihiin, they do a lot of kickaboo, ka yara dhuumo, usoo noqo. Waxaan ku leeyahay ka qosli. Waxaan ku leeyahay challenging things, like hadduu bilaabo inuu garguurto, waxyar xagga ka yara dheeray wixii aad rabti inuu soo qabto, isaga ha u garguurto. Haddii uu yaro socod bilaabay, uu kuraasta qaqabsanayo, waxyaabaha ilmaha waxay jecel yihiin waxyaabaha dhadhawaaqa oo maaragta sidaas. Marka waxyaala shaking markay sameeyaan, waxyaabaha dhadhawaaqa camalkeena jecel yihiin. TV-ga ka yareey. Okay, qofka magaca maba ugu qorno miya? The queen herself, the queen herself. TV ha u daarin caruurtaada, tablet indhaha ka gelinin. Ilaa 2 sano ilmahaga TV ha u daarin. Just ha dhegeystaano Qur'aan iyo mataqaanaa iyo alif iyo at the background, that's good, but don't let them watch TV because that will mess up their brain. After tuna wax yar la samayn karaan screen time insha Allah. But YouTube gadaal lagu noqo insha Allah, wax badanaa jiro aa ilmaha la samayn kartid. You can do so much, so much play with them. Iyo bugaaga u akhri, especially bugaagtan oo kale oo pictureska ku yaalaan. Okay, picture books, waxaasoo kale ilmaha u baahan yihiin inay u akhrisid. And waqti fiican inaad seexisid, routine fiican inaad u samaysid, cunto fiican inaad siisid, banaanka inay kusoo ciyaaraan ya, daygaaga dhan kala fiifiiri in keligiisaa cunteeyo. Okay, 6-7 months waa hadda jiraa, give him some finger food, waxyaaba isaga oo cuncuni karo, waxyaaba ilmaha maskaxda u kobciyo markay yaryar yihiin, cuntooyinka la siiyo ilaa hadda xitaa markay weynaadaan ya. YouTube waa soo dhigay 10 cunto ilmahaaga maskaxda u kobcinayso, soo daawada. And vitamins, don't forget the vitamins, okay. Buugtan xageen ka helaa, Queen Boqortooyo? Waxaa ka helaysaa Amazon, profilekaygu link saaran yahay. Haddii kale Amazon ama Google Hooyo Homeschool ku qor, YouTube tag, soo daawo. Bugaagta dhan waa ka sheekeeyaa mar walba insha Allah. I play TV for him 10 like Umar and Hannah is my rest time or when I'm cooking. No TV, he's 7 months old. Uma baahni TV. Let him play with his little toys. Yeah? Quraan u daar markaa ka tegaydid. Black screen Qur'aana aniga daartaa gurigayga. Waxaa qoraysaa YouTube black screen Qur'aan, 10 saacadood Qur'aan aad ku daaran Ama salawaatu nabi sala Allahu alayhi wasalam, salawaatu nabi repeatedly, allahuma salli calaa sayidina Muxamed ugu soo celceli. YouTube aa loo soo geliyey, dad Ilaahay khayr ha siiyo soo geliyeen. Saliga nabiga kaliya ku qoran shaashada, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, maantoo dhanna wuu kusoo noqnoqonaya for 2 hours. Marka even markuu ilmahaaga seexdo, qur-aana loo daaraa, mogtahay? The more you put Quran in life iyo ducooyinkaas iyo salawaatu nabi sal Allahu alayhi wasalam, they will be familiar with it. Markay soo yaro weynaadaan ma ku dhibayso, ma fahanti inaa fahansiisid. Bugaagtan oo kalena inaa akhridid. And I don't know waxaa sameydid, laakiin aniga ilmahayga waxaan ku sameeyey, markay 6 bil gaareen cuntada u bilaabay, 7 bil, 8 bil, 9 bil, waxaa la yiraahdaa inay cuntadooda keligood cunaan. Ya adiga afkaa u gelgelinin. The more you let them independently, haddaa hadda u bilaawdid, the better and easier it gets for you inaa iyaga bartid independency. Xirfadaha ilmaha loo baahan yahay inay bartaan markay yaryar yihiin, 2 jir iyo inta ka badanna, video aan kasoo sameeyey, insha Allah soo daawo. Okay, so walaalayaal, waa ku faraxsanahay interactionka caawa isla haysano. I love it, all your comments. Aada umahadsantihiin, jazakallah khair. And 5 minute kadib waa ka baxaya, okay? And so 5 minute kana hadda idinla sii joogaya. Maxaa i tiri Fardowsa Cabdilaahi? 3 jir iyo bar aan haystaa hadda, cunug kala dhalay, cunugta way ka maseyrtay, aniga xanaaq ii daran markasta. Markasta makugu xanaaqsan tahay? Okay, fiiri, ilmaha markii ay dareemaan, maaragtay, welcome, welcome, soo dhawaad. Ilmaha markay dareemaan inay maaragtay masayr markay dareemaan is markaa time badan gelisa babyga cusbaa oo ilmahaas kale aad yara ilowday. So fiiri, haddii aad tahay hooyo hadda baby dhashay oo baby kale u joogay ama ilmo kale sanad iyo 2 sano, 3 sano u joogay, waxaa loo baahan yahay ilmahaas kale routinekiisa inaadan ilaawin. Okay, routinekaas ilmahaas inaadan ilaawin. Ilmaha hadda kugu soo biiray, ilmo kalea meesha joogay ha ilaawin. So routineka ilmaha kale aad u hayday adigoonan ilaaweynin, babygaagana waa korinaysaa, waqtigii naaska la siina waa siinaysaa, waqtigii la seexinaya waa seexinaysaa, laakiin waqti ilmaha kale waa inaad la qaadatid. Aniga ku xanaaqayo cunugta maanta dhan, cunugta ay jiidjiidaysaa. Ha, okay, fiiri, markaa uurka lahayd ma uga sheekaysay inuu baby guriga imaanayo? Markaa uurka lahayd ma tiri, "Hooya, caloosha salaax, hooya, babya inta ku jiro, babya dhalanayo"? For any age, the queen, all these books are good for any age. Waa you need, waa inaa u akhridid, ma fahante? Kan waa inaa u akhridid. So YouTube kasoo daawo, insha Allah. I'm explaining all of them. Waxa dhan waa u baahantaa basically, adiga u akhrinaysid until they can read themselves. Goormay imaanay ay dhihi jirtay? Okay, fiiri, waa fiican tahay inaa ogeysiisay, way fiican tahay inaa caloosha sii taabsiisay oo connectiona lasii samaysay. Haddana jealous ay ka noqota maahano, dhib ma lahan. Just fahansii, "Hooyo, baby cusubaa noo dhashay." Ma rabtaa inaa waxaa samaysaa, mataqaanaa, markuu babyga ooyo kale adiga ha ku cararin. Ya waxaad tirahdaa, "Hooyo, maxaa maqlaynaa? Babyga ooynaya, soo maaha? Maxaa umalaysaa inuu u baahan yahay?" And then iyada bal fahansii, okay? Qof kalaa nagu soo beeray guriga, laakiin qaab oo practical ah ku fahansii, adigoonan ku xanaaqaynin, adigoo iyada soo dhaweynaya, adigoona mataqaanaa iyada inay kaa fogaata ha tusin, soo dhaweyso more, waqtina sii. Okay, bugaag kale usoo qaad ka hadlayo walaalaha isjecel. Libraryga tag, way yeelaan laba bugaag badan. Ani xitaa bugaag badan usoo qaaday oo my sister, my brother, ya walaalkay, walaashay, bugaagtay ku qorantahay usoo qaad and then tus, la akhri. Okay, sometimes ilmahaaga markayna fahmin wax, markay xitaa ka yara wen yihiin, 2 sano, 3 sano, 4 sano, ilmahaaga markaa rabti inaa wax fahansiisid, role play aa la sameeyaa. Adiga waxaad u jilaysaa sida riwaayadoo kale aadaabtii aa ka rabtay. Ya marka waqti badan iyada geli hadday zaa-id u maseyrsan tahay, waxyaabo uga sheekeey. Waxaan kuleeyahay bugaag la akhri. Waxaad tirahdaa, "Maxaan isla sameynaa?
Choice banaanka baan isla tagnaa, ice cream baan kusoo gadaa, mataqaanaa, happy ka dhig ayada. Okay, waxaad tirahdaa, "Hooyo, babygaa oynaya, caano muxuu u baahan yahay?" Okay, caano oo u baahan yahay, caano mau sameynaa? U ogolaaw inay iyada caanaha ku shubto budada dhalada. Waxaa ku leeyahay inay caanaha markay kuu qaboobaan kuusoo bixiso, in xafaayadda kaasoo tuurto, u yara adeeji babyga, laakiin adeegaasi adeegaydo iyada ha ka timaado, adiga ha ku qasbin. Do you understand? Midda kale, maanta markaa uur leedahay, markaa maanta uur leedahay oo babygaagii adiga aa guriga imaanaysiin, ilmo kalena aa ka tagtay, waxaa lagaa rabaa inaad samaysid adigoo babyga kala wada guriga ha soo gelin, babygaaga aabahiisa soo qaado. Adiga ilmihii waa ka tagtay, adi hooyadii aad tahay, mar walba adiga way connection fiican ay kula haystaan. So ilmahaaga markaa guriga soo gelaysid, habsii macsii, and then aabba babyga wada soo maahan, haa, hooya kaale, babygaa soo salaameynaa ku dheh. Waxa kaloo samayn kartay hadiyad inay usoo gadaan ilmahaaga. Marka uur leedahay, hal hadiyad ha usoo gado babyga ilmahaaga kuu joogo, si markuu babyga dhasho ay ku hadiyeeyaan. Okay, saasoo kale sameeya wax yariis si ilmaha ayna jealous u noqonin. Iyo mataqaanaa waxyaabaha oo hadda waxaa tiri babyga caano ma siiyo, so babyga naasuu nuugaa soo maahan, soo caano uma qasaysid, that's okay. Waxaa dhahdaa marka, "Hooy, babyga xafaayada ka bedelaynaa, xafaayada kuusoo qabato, wipeskaa kuu keento." Mataqaanaa, kareem marka u marinaysid, gacanta ugu shub wax yaroo kareema, then gacanta u saar, "Hooya, kareema u marinaynaa babyga," ku dheh. Then babyga wax yar kareema gacanta u marido. Like, fahansii markii babyga jiido muxuu dareemayaa. Waxaa tirahdaa, "Hooyo, ani hadda haddaan gacanta kaa qabto, saas kuu jiido, sidee dareemaysaa? Sidee dareemaysaa? Ii sheeg. Soo xanuun ma ahan?" Haa, babygana sidaasoo kale u dareemayaa. Fahansii dareenka xanaaqa, dareenka ooyinta, dareenka mataqaanaa sadnesska, dareemaha dhan markaa fahansiisid ilmahaaga. Markay ilmahaaga waaweyn yihiin, markay isdilaan xitaa, inkastoo YouTube aa soo dhigi doona insha Allah, ilmahaaga markay isdilaan, midka wax dilay kan kale isla marka ha ku dhihin "Sorry dheh", ha dhihin, inuu fahmaa wuxuu qalday. Okay, oh sorry, ma ku arkaynin. Soo dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I'm 2 minutes over time.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. U malaynaa inaan ku dhafrinayno.
Seetaa xabiibati? Waxaa waa isoo xasuusinaysa inaan ka degto maahano?
Waa fiican, alxamdulilah. Aad iyo aad. Iyo abaayada uma shaaraba wax yar inaa ugu aan ugu sii faa'iideeyo.
Haye, ku soco.
Maasha Allah, horta khayr badan Allah ku siiyo. Maasha Allah, fikrado kala duwan oo aad u fiicana noo sheegtay. Waa ka faa'iideysanay.
Thank you.
Ya maasha Allah.
Thank you. Maasha Allah.
Abaayada waxaa dhihi lahaa ugu dari lahaa, maadaama ay caanaha baby markay usoo qaado oo ay diideyso, baby gabar waa umaleyna cunugteeda yarta ah oo roon.
Waxay tiri caano ma siiyo babyga, marka babyga naasay siisaa.
Oo naasay siisaa. Okay, waxay suubi kartaa maadaama baby girl waa inay iisoo qortaa umaleyna ay dhahday. So babyyaal waxaa jiro yar yar doll oo gabdhe gabdheed ah usoo qaad. Hooyo, babygaaga aaway? Babygaaga ma oynayo mase kii kala oynayo, your brother? Yacni maaragta kula dheedheel.
Maasha Allah.
So aniga waa soo maray dhibkaas babyyaasha, baby doll yar yar aa guriga ka ayaa yaala. So markaa cunuga yarka kaleeto aan dhabta saaro ama ayagana way soo qaadanayaan, reer waxay gaareen ay dhahayaan anigana masaas naaskaygaa siinaya, ay la soo baxaysa cunugta yarta ay la soo bixi jirtay.
Maasha Allah.
Marka maasha Allah. So fahansii la ciyaar iyada hadda wax fahmayso, u sheekay, "Hooyo, babygaa naas siinayna, baahiya hayso, diaperka xataa midkoo extra iska sii, diaperka ka bedelaynaa, adi kaaga ma ka bedeshay?" Wax uun dhedheh insha Allah.
Sax.
Ilaaha kuu fududeeyo mulaa tahay.
Maasha Allah. Good, good, good idea. Wallahi, good idea. Waxay u baahan tahay connection, ma fahantay? Connectionka meesha hadduu ka baxo ilmahaaga, waxaad ka arkaysaa qaabka u dhaqmaayo. Hadda gabadhan waxay noo tilmaantay ilmaha inuu yahay, mogtahay, uu ka masayr ilmihii kale. Qof kale maybe wuxuu ku arki karaa inuu hadal xun hooyada lagu dhaho. Qof kale wuxuu ka arki karaa in ilmihii ilmo kala dilo. Qaab walba oo qaldan waa markii connectionka iyo adiga ilmaha ay isweydiin oo kale. Marka connectionka soo celi Ma Filsanay, thank you. Taas ma ku fikirin aniga. Jazaak Allah khayr. And aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Maasha Allah. Abaayo waxay dhahday waa haystaa dool Doolalayaal badan waa u yaalaya dhahday, laakiin hadduu kuu yaalo u isticmaal markay maaragtay si oo aa gabadha u jeclaysiisa cunug yarkan iskaga jeedisid, yani wax uun Ilaah kula garab gala, adigana kheyr badan Allah ku sii ka seexa meesha.
Jazaak Allah khayr. Filsana isoo xasuustay.
We love you.
Ah, yes. We love you too. We all love you too. Bye, macan. And jazakallah khair. Marwa, waa arkaya message-kaa soo qortay. Waxaa tiri aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan meeshaan imaado. I'm happy inaan meeshaan imaaday. Anigana waan ku faraxsanahay inaad nala joogtiin kulligeen. Jazakallah khair, walaalayaal. Filsan, aada u mahadsan tahay, xabiibatii. Maalin wanaagsan. And wiig dambe haddana soo noqonayaa, jimcaha dambe. Marka jimcaha dambe haddana mowduuc cusub aan keenayaa. Inta kale laakiin wiigii waxaan sameeyaa TikTok, waxaan sameeyaa YouTube live ya. Wiigii hal mar live aan soo galaa, wiigii hal mar video aan soo dhigaa, ama mararka qaar laba mar video aan soo dhigaa. And waxaan idin leeyahay halkana profilekayga kale waa soo saari lahaa, laakiin hadda kama gaaro, waa soo qoraya. One second, where is it? Badriya Lifestylena live aa kasoo galaa. Gabadha Nasra Barbaarsame channel, iyadana ilmaha la shaqeydo, aan soo isla soo galnaa YouTube-ka. Waxaan ka sheekeynaa waxyaabaha maaragtay. Kan channelkaas waa more for hooyada iyo gabadha independentka oo isku filan ya. Xagga kama hadalno ilmo ilmo iyo waxaan ka hadalnaa hooyada iyo siday nafteeda kor ugu qaadi kartaa, waxyaabaha self care, love, waxyaabas kale. Marka xag kusoo biira iyadana. Filson, haddaa isoo qori kartid Badriya Lifestyle. Somehow account type ma soo type garayn karo, shaashadii isku dhigtay. YouTube-kaaga inaa soo booqdo waayo, wax badan ayaa kaa faa'iideeya. Jazaak Allah khayr, Fardowsa Cabdulaahi. Jazaak Allah khayr, Marwa. Ifraax hadda imaanaysa, Maanka waa idiin jeedaa kulligiin dhammaystiran. Jazaak Allahu khayr. Inta shaashadda noo garaacda aadaa u mahadsantihiin. Inta channelkayga caawa kusoo biiraysa, hopefully mar dhow 5K aa u soconaa. I hope inaan mar dhow haddana 10K gaarno ya, insha Allah. And then korle inaan usii socono, insha Allah. Okay, Ilaahay dartiisa halkan idinkugu soo fariista, inaan Ilaahay dartiisa wax idinkugu share gareeyo. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad dadka ka faa'iidaysta noqotaan. In wax haddii aad ka faa'iideena, comment isoo qora. I love to see your comments si ay u arkaan dadka kalena maaragtay in isbedelkaaga wax fiicana kuu taray. Dhiirigelinay noo tahay anaga dhan. Ani dhiirigelinay ii tahay inaan arko commentskiina. Wallahi I'm so happy inaan arko commentskiina. So jazakallahu khair. Walaalaha bugaagta kulli iyo weydiinaye, kulli YouTube waxay yaalaan Amazonka, ha ilaawinina. Okay, don't forget and inaan duceyn u sameyna ilmaha, waa inaan u duceynaa. Badriya Lifestyle ay soo qoreysaa. Uma Cabdiraxmaan waa kaas, kaasna kaas waa midka kasoo geli doona sabtiga berri oo kale. And waxyaabo badan oo kalea ku jira, like soo daawada. Hadda waa kasii dhacayaa, haddii kale waqtigu igu dheeraanayaa. Jazaak Allahu khayr, kulligiin aad u mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusub tahayna, ha ilaawin inaad subscribe saarto, like, share, comment, everything. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbay kuu tahay wanaagsan.